Khiyaamaya? Ma la tadliisinaya? Diintu soo wixii xaqeed ogtahay in dadka loo sheega maa waxaan jirin maxaa loogu dhigi miiska? Anigana ima qabato, dad kale way qabataa. Masaa'ilkaasi calaa madhabihi lagu gaaloobaya 24-ka sacna uu dhex fadhiyo, ku dhex damaashaadaya, ku dhex xafladaysanayo, dee ummadda kale inay ku gaalowday isna muslim ku noqda suuragal maaha. Saa darteed calaa madhabihi muslim ma noqon karo. Ukarir, tii horena waan idhi, kuwan dambena waan leeh. Haddii intaa ihbaataad ka badan loo baahdana mar baan soo bandhigi doonaa, waxaan laga warwareegi karin. Intaa waxaa dheer wadaadka waxyaabo kalaa u dheer. Marka koobaad, tanaaqudaad iyo hadal isburinaya waa bad aan xeeb looga baxa lahayn. Markaad akhrido boqolaal bay gaari, daqiiqad gudaheed baa dhowr waroo iska hor imanaya ku arkaysaa, ama cajaladihiisa ama waxa uu qoraya. Taasi waa bad, haddii loo baahdo mar baan soo bandhigi doonaa. Tu labaadna waa leeyahay wadaadku. Wadaadku afxumo iyo caytan aan dhaqan culummo ahayn oo shaqo ciyaal suuqana u yaqaan. Rag culumuu ka hadlayey, erayada waxaa ka mid a nin yar hilibluu ka hadlayey, nin wadaad 9 bilood ahoo sidii islaam foolanaysa ciicda ku haya, war culumaa. Rag culumoo Imaamu Siyuutiya laga hadlayo xaar cun bay ahaayeen laleeyahay, ma dhaqan culumaa? Rag culumoo laga hadlayo oo laleeyahay waxar ibriiq madaxa la gashay oo qayliyaysa waale bay lamid tahay, ma eray culumaa? In culummo laga hadloo la yidhaahdo waxay la mid yihiin gabadh baadiye ka timid oo ciyaal inay faraxumeeyaan damcay, intay diidday ay ku tidhi, ay ku dhaheen reer baadiya taho, markaa isdhiibtay la mid yihiin. Waxaas ma eray culumaa? In laga hadloo la yidhaahdo wadaad hebel iyo wadaadada iyo wadaadadu furuujtiiyo dabada haweenka ha ku dagaalaan, waxaa ma eray culumaa? Waxaan masaladan waxaan rabaa inaan idhaahdo diin ma ahee dan kala waay. Masalada saddexaad ee mudnaanta mudan ku ciyaarka aqwaasha culimmada waay. Saddexduba wadaadka muxtarif khabiiruu ku yahay. Anugu waxaan isweydiiyaa, ma qof keliya waxaan sameeyey mise mu'asasaad iyo hay'aad baa waxaan ka shaqeeya? Aqwaasha culimmada oo la badbedelo, nin culumaa wax laga soo guurinayaa wuxuusan dhihin baa dhexda lagaga daraya, wuxuu isagu hadal uu leeyahay buu dhexda kaga diri, sheekh hebel baa yidhina waa odhanaya. Mararka qaarkood hadal dhowr boqoloo beeji udhaxaysiya warqadood baa inta la isu soo gooyaa la isku kabi, markaasaa macno laga soo saari, markaasaa qaala sheekh hebel lagu leeyahay. Mid walba jaar iyo majruur baa la kala goynaya, shart iyo mashruud baa la kala goynaya, cilo iyo macluul baa la kala goynaya, mutalaazimiinka waxay culamadu yidhahdaan. Mar waxaad arkaysaa.
Aniga nina ay qabay, wiil ay qabay oo Soomaali ah.
Waa garta.
Wiilkii ma shaqaynaynin, Talyaanigaas la joognay muddo badan aan isla joogay, ma shaqaynaynin. Maalinahaas ku dhacnay, wuxuu yidhi waa ku furay, dharkiisii qaatay, waa iska baxay.
Waa ku furo ku yidhi?
Haa, waa ku furo yidhi, dalaaqaan ku siiye, oo iga tegey.
Codkaaga waa meel dheer iga soo gaaraya, ma aqaan sababta.
Hadda mii maqle?
Haa, cod kor u qaata, haa.
Haa, waxaan ku dhahay waa idalaaqay, hal waa ku dalaaqo oo yidhi, hal dalaaqa baa ku siiye, waa iga tegay, dharkiisoo qaatay.
Hal dalaaq oo i dalaaqay?
Haa, waa ku dalaaqo yidhi, dharkiisoo qaatay, woona baxay. Dalaaqo horena hadda ka hor dalaaqay oo rajactiiro kasoo laabtay, tana hadeer marka dhacday.
Haye, maxay tahay marka su-aasha?
Marka su-aasha waxay tahay, ninkan waa idalaaqo, woona iska baxay, 6 biloodna waa maqan yahay. Marka hadda wuxuu yidhi waa kugu soo noqday, rajactu, xaaskayga weli tahay.
Markuu saas ku dhahayay muddaa udhexaysay markuu saas yiri iyo markii rajactu ku yiri?
Marka uu rajactu dhahayo waxaa udhexaysay bil waa kasoo wareegay.
Saddex dhiig ma kugu dhacday?
Maya.
Dalqadii labada maa ka horreysay hal dalqo?
Halaa ka horreysay, tii labaad
Tii laba, ha, ma xaqa u leeyahay inuu soo laabto intay ciddada ku jirtid?
Markhaati la'aan, markhaati la'aan ma dalaaqmana?
Horta ma qirsan yahay inuu ku furay kadib rajactu tuu yiri? Macnaha waa qirsan yahay inuu dalqada ay ka dhacday, soo ma?
Markaas way dhacdo yiri, way.
Ma waa dhacday dalqadaas waa dhacday. Marka qofka fiir, markhaati waxaa loo baahan yahay markuu qofka inkirsan yahay uu aniga ma furin gabadha, waxaa leeyahay markhaati keen gabadha la leeyahay. Laakiin hadduu dhahayo aniga waa furay, sayid alikhraar sayid aladilla, waa markhaati looma baahno. Hadduuba qirsan yahay looma baahno markhaati.
Marka saasoo ku furna.
Hadda rajactu ku yiri, sooma haddana?
Rajacti oo gadaal iga yiri, laakiin
Rajactaa kusoo noqota haddana, sidee ku furneed haddana rajactaa kusoo noqotay.
Rajacti ma kusoo noqday ani marka?
Nacam.
Ani hadda mii qabiyaa marka?
Nacam, haddii uu intaad ciddada kaa dhamaan rajacta xaq uu leeyahay, adiga inuu ku weydiiyo shardi maaha, laakiin adna furin kala sii dalba kartaa markaas dalqada u dambeysa imaanayso, laakiin isku sabra insha Allah.
Cumar waa durba dadka cadhooduu ahaa.
Durba cadhoodo. Markuu cadhoodana shaarubtu maleegi jiray, wuuna neef tuuri jiray. Ninka noocaasa waa dilaawo. Ruux haddaad aragto markuu cadhoodo neeftuur bilaaba oo hiraan hira, waa kii Soomaalidu balaayada yidhaahdaan wey. Kaana idaa ghadiba fatala shaaribahu wa nafakha, fuuf buu dhihi jiray. Sida abeesadu sumaydan arag markay rabto inay saydho, inay fuuf tiraahdo. Cumar socodka nin laxaadsadou ahaa oo dadka tillaabada booba ayuu ahaa, ee markuu dhaqaaqahay aan tartiib u soconin, bal dabci ahaan ninka luudahayo u arko wuu u yeedhi jiray. Miyaad xanuunsan tahay? Maya. Wuu garaaci jiray. Ninkuu arko inuu tartiib luuda ismiskiimanayo, wuxuu dhihi jiray: xaggee lagaa hayaa? Magaajaa ku haysa? Aan raanshuumu siinay? Maya. Ma xanuun kalaa ku haya? Maya. Si fiican u soco. Faraha aad sidoo jijirooli qaadaysa waxba ka garan maaye. Shuqulxun buu ka arkaa hawsha ayadaa. Sayidina Cumar dareen badan buu qabay, ismiskiiminaya, indha islastaba dhigayo, dadkoo lagu baadhay iyo waxaasuu ka fahmaya hawsha ayadaa. Ummadda say u socoto u soco, aysan ka ahayn bahal dirrad oon ka jabi jirin oo halka u taalla yuu ku garaaci jiray ba asagu ninkuu hawshaa ku arko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay. Walaalkiina Cabdijabaar, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waad ku mahadsantihiin sidaa markastaaba duruusta aan soo geliyo aad oola socotaan. Dhammaantiina waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inii siiyo, umuurihiina Ilaahay inii sahlo. Walaalayaal, arrin yar baa rabay inaan inii sheego caawa oo ku saabsan dhinaca baraha bulshada. Walaalaha maaragtay like ama maaragtay follow isoo follow gareeyaan, dhammaantiina waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inii abaalgudo. Walaala ahlu khayra ugu xiran baa tihiin. Saa awgeeda waxaan jeclaystay, walaalayaal, halka profileka TikTokga maxaa ii saaran YouTube. YouTube-kana maxaan rabay live inaan kasoo galo oo maaragtay aan walaalaha khayrka halkan aan ku fidiyo, aan uga fidiyo. Saa awgeeda maaragtay walaalaha, Allah idiin barakeeye, inaad maaragtay YouTube-ka subscribe ka saartaan. 500 buu taagan yahay, inaad 1000-ka ama 2000 ku tuurtaan, waayo YouTube-ka sidii TikTok-ga ma ahan. Qofka inuu 1000 gaaro iyo inuu 2000 gaaro yuu live soo geli karaa, saacadana waa laga rabaa. Saa awgeed insha Allahu tacala walaalaha, Allah inii barakeeyo. Qof kastaa codkayga dhegeysanaya YouTube-ka ha booqdo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.